Cawaalo babadayna boor looma rabo, beesha caalamkana buuq looma rabo.
buuq
Yacni waa karbaash ha inaba caadi.
26-kii Juun ee aan soo dhaafnay ayaa Somaliland waxay soo qaaday hees karbaash ah. Heestaasoo run ahaantii Soomaali badan aad iyo aad micnaha ay aga hadleen. Heestaas waxaa inoo falanqeyn doona walaalkeen Africa, laakiin inta ka horeysa bal heesta qaabka ay oo dhigmayso aan isla wada aragno. Daawasho wanaagsan.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Africa waa ila maqlaysay hadda waxay yidhahdeen reer Somaliland: "Danbaa xaasidkaaga tiri, ka guur deriskaaga xun, ma lihin cadow Xamar ka xun." Saaxib, bal ka waran dadkii reer Somaliland, inkastoo aan waxaan isku raacsaneen, laakiin dadkii soo qaaday heestan iyo dadkii raalliga aga ahaa, bal maxaa is leedahay adigu ra'yi ahaantaada?
Aada u mahadsan tahay mudane ku cayile, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasheenna qiimaha badan leh, waa idin salaamay. Horta heestani 26-kii Juun ay ahayd, erayadeedana waxay u dhacayeen sida tan: "Danbaa xaasidkaaga tidhi, ka guur dariskaaga xumi, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garooway kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmi iyo sharaf igula nool." Dabcan heestani marka ay soo baxday waxay muujinaysaa dee kala fogeyn dadyooga Soomaaliyeed, kuwaas oo ah isku diin iyo isku dhaqan iyo isku midab, kala fogeynteeda horta ay muujinaysaa. Waxaana kaloo meesha kasii dhex muuqda yacni siyaasi danaysta ah ka dhex muuqda. Ya hadda fanaan marka la dhaho wuxuu fiirinaya yani budgetkaasuu fiirinaya, moogtahay, isaga uu qaadanayo. Anyhow, yani waxaa qaadaysay ma fiican yihiin, ma xun yihiin ma dhahayo, moogtahay, balse meesha waxaa ka muuqda waxaa ah siyaasi xun, siyaasi danaysanaya, siyaasi tiisa fiirinaya. Sidoo kale ku cayilow, haddii aad la socotay Banaadir iyadan heesa soo tuurtay, heesas ma ka waraysaa?
Si wanaagsan. Markii ay soo qaadeen reer Somaliland heestan ay soo qaadeen, qolyihii reer Xamar ee Banaadir ayagana meeshii la rabay dhexdhexaad inay sameeyaan baa bahal karbaash ah bay ayagana soo qaadeen. Bal daawasho wanaagsan.
Aan wada daawano.
Wada daawano.
Ku cayile, heestaas aadan ula socday iyadana.
Waa gartay.
Waa sidaad hor u sheegtay, mogtahay, waxay leedahay: "Ma Banaadir baa rabbi baa boqoree idin baahan?" Yani waxay noqonaysaa haddii yani dadkan idin u baahnayn, ma fahantay, hadee xurnimadooda siiya.
Waa gartay.
Waxay dad intaa idin daba socdaan oo intaana u maraayaan oo Amxaara ay xige iyo mar ay u galeen, yani Oromia u galeen, waa iska
Waa sax. Africow, dadkan waa dad muslima, waa dad islaama, kitaabkaasa ka wada dhexeeya. Qof muslina maanta ma dhihi kartid haddana micnaha kuma baahna ma dhihi kartid. Ma garati? Qofka biniaadanka biniaadan waa biniaadanka hanta waa baahan karaa. Maanta haddii Somaliland ay wax ku yimaadaan, ayaga Axmaarada isxijiyeen, haddii maanta Somaliland wax ku yimaadaan, maanta musiibo ay ku timaado, maanta meesha laga gurman lahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana maanta haddii Somaliland maanta ay ereygaas ku soo hadashay, waxaa laga rabay hees dhexdhexaad inay soo qaado, waxoogaa soo dhoweyn ah. Ayagiina waxay leeyihiin: "Ma Banaadir baa rabbi baa boqore idin baahata."
Yani heestaas ereyadeeda ku cayilo waxaa ka mid ahay: "Badda iyo bariga beec looma rabo, macdanta iyo biyaha boob looma rabo, waddankeena bilan bahdil looma rabo, cawaalo cawaala baba
Cabaalo babadaya.
Cawaalo babadayna boor looma rabo, beesha caalamkana buuq looma rabo."
buuq
Yacni waa karbaash ha inaba caadi.
Ku cayilow Haddiiba oo laga soo tago, yani marka laga soo tago, yani dadkan Soomaaliyeed oo siyaasad ahaan oo laisku dirdiraayo, laiska horgeenayo, yani oraah oo Ingiriisi ah jirto dhehayso, yani divide and rule, kala qaybiyo u tali.
Waa gartay.
Dabcanna macnaa sidii le hadda muuqasho oo muuqato, kala qaybi una tali. Hadda Soomaaliya waa kala go'antahay, meeqa calanay kala wataan ya? Teeda kale, haddii caqliga saxda aan ku fiirino, Ilaahay qur-aankiis muxuu ku leeyahay? Ma adni sheekh waa ahaa jirtan, xaafid qur'aan waa tahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Ya Ilaahay sooma dhihin? Aayaddii kale oo Allah subxaana wa tacaala Nabi Maxamed oo kula hadlaya sal Allahu alay wasalam maxay ahayd? Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yani reer Somaliland waxaa ka qaldan, gaar ahaan siyaasiyiinta, in Ilaahay uu yidhi de yahuud iyo nasaara raalli idinkama noqonayaan ilaa iyo aad ku diin noqotaan. Marka haddii maanta ama yani lafti nagaa la qaado ama Garow Amxaara iga xiga iyo Xamar iyo la qaado, yacni Ethiopia oo ah yani Orthodox oo Christian ah, weliba xag jir ah, raalli uguma noqonayso, kumana raali gelinayaan. Marka heesta ay soo tuureen reer Banaadir saasay aheedayo, ma Banaadir baa idin Rabbi baa boqoray idiin baahan.
Baddi iyo bariga.
Haa, baddi barigana beec looma rabo ay leedahay, macnaa ma fahamtay?
Macdantii iyo biyahana boob looma rabo.
macdantii biyahana Boob looma rabo ay ku leeyihiin.
Wadankeena bilan Bahdil looma rabo.
bahdil looma rabo. Ya cawaalo babadayna.
Cawaalo Babaday, cawaalo babaday, calashaan waa tagay cawaale.
Haa, cawaalo babadayna.
waa Tagay wey.
Cawaalo Boor looma rabo.
babadayne. Boor looma rabo, boor.
Beesha caalamkana.
Beesha caalamkana ayaa la mashquulinaya lagu leeyahay, macnaha beesha caalamkana buuq looma rabo. Waa heesihii karbaashka uu soo qaadi jiray ninka leeyahay Sharma Boy oo kaleeto wey. Waa tahay markii Soomaaliya ay taas soo qaaday, Somaliland sidaas oo keentay, Somaliland markay soo qaaday, Soomaaliya reer Banaadir ayagana ay soo qaadeen, nimankii reer Koonfur Galbeed ayaa haddana hees soo qaaday.
Somalilandna. Sax.
Heestaas marka aniga uma aanan malaynayo heestaas inay karbaashi midna aysan ahayn. Heestaas waxay ila eg tahay hees dhexdhexaad ah, meel dhexe. Bal nala daawada heesta Koonfur Galbeed.
Kalmi wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni gafidhiwaado walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mashal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne Xamar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo.
Yani heestan waxay leedahay ku cayilow galnyaa wada jiraa walka gooyaayaan, yani gacmo iyagoo wada jire wax gooynayaan, macnaha iyagoo isla socdo ay wax goy karaan.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan ama wax ku qabtaan.
Goona goona gafi dhibaato waa walma galaaso, yacni in aan kala baxno oo nin walba xeeridiis oo wato waa dhibaato waana gaf. Ya wax ayna taraysana ma jirto haba yaraatee. Isgarabsane duulko waa inaa mashal gohaano, yacni aynu wada jirno, dee hal qoom baan nahay, aanu wada jirno, yacni aan dad wada socdo aanu noqono. Midnimada guud ay la garaafayno Xamar guntiwa ay la garaafayne, yacni Xamarna de waa meeshii yani oo dhexaadka aheed oo Soomaalidan u dhexaysay, yaanan wax dhaawac ah loo gaarsiinin. Calan gaar ah giiro gawaarow walma taraaw, yani qolo walba inay yani calankooda gooni u samaysato iyadana waxba tari mayse. Yani aamidowna waa hees, yani markii Hargeysa ay soo tuurtay ay dhahday yani ka guur dariskaaga xumi danbaa tiri camal, Garoowi ku waxiintama, yani Amxaar baa iga xigay ay dhahday. Reer Xamarna ay soo tuureen, iyagana ay dhaheen yani ma Banaadir baa Rabbi baa boqoray idiin baahan kartaba, yani sidiinaba idima baahan, wax inii baahan ma lahan camal ma jirto. Ya hadduu ariga seen leeyahay dawadiisu ku daboolan lahaa camal. Marka Koonfur Galbeed dhexdhexaad camal ay noqotay. Marka waa fanaandan Xabiibo Shiniye laho xaggan waa ka salaama iyo kooxdan ayaa soo diyaarisa. Marka niyo waxaad malaysaa in Soomaalida meeshii gumaystaha uu la rabay horta ay marayso. Waadan hadda ninba ninbuu cadowsaday. Hadda Garoowe Hargeysa iska ilaaline, Xamar sidoo kale. Yacni dadkii Soomaalida waa divide and rule wixii la dhahaya ee gaalada ayba ku dhaceen. Macnaa waxaan u malaynaa haddana ku cayilow haatan annaga waaqica aan nool nahay, haddii 60 sano oo kale haddii aan dib aan usii joogno, niyo meeshaan meel ka daran inaan tegi doonno ama wax Soomaali la dhaho inay baabi'i doonto.